Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana Allahi malak alquduus, laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Sida aniga markaan dhahay xaaladdu adag tahay, salaanta islaamka xataa kuma soo gelin, waa iloobi. Lax kasta meesha isdhigtaa lagu gowracaa, meel ee lax isdhigtaa lagu gowracaa maqli jiray. War kooxda Real Madrid tan ku dhacday kooxda car car qof taageer Real axad car haddaana bilaabo bilaabo iyo toore haddaan idinkii shaqeyn isku mid la waaye anii soo raadiye, laakiin midaanay weligood ka soo kabsanaynin. Ninkan muxuu kooxdan saan ugu galayaa? Maxaa dhacoyo? Qalbadda ayaa jabtay kooxda Real Madrid kadib markaa hadalkan lagu yiri, hadalkaa kala duwane, dadka dhahaya kala duwane, ma ninkaa iyo Real Madrida? Muuqaalkan aan kugu sheegi doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kale kooxda Chelsea oo ceeb dhexda ka taagan kadib guuldaradii xalay ka soo gaartay kooxda Arsenal. Arteta yoolkiisa muxuu yahay? Ciyaartooyda Arteta mentality ahaan ay u dhisan yihiin. Mid ka mid xidigaha Chelsea oo ooyay, war dhegaya ooybe, dhegay aba ooybe, waa ninka Ele Fofana waay. Koob adduun maa laga qaadi waade qalbi adkaa. Ciyaartooyda koobka adduunka marka laga rabo, hadda koobka adduunka markuu bilaawdo, waxaa arkaysaa ciyaartooy fara badan la ooynayo. Marka tiimkooda heer kastay ku haraan xulka way ooynayaan qaarkood, jaambaha kore waa loo ooyin karaa. Ninkan ma sheegin horta arrimo family waxayna haysteen oo marka kusoo dhaceen ma sheegin, laakiin ninkan hadduu karabkaaka ninkan ooy aba aba weli ninkan halala gaaro, ninkan Real halaga tuuro ninkan. War Real kuwa keedka fadhiyo oo weliga aan arkin mida waddada isku arkaysin. An Real la jiraa dhaaro, wallahi bila tan Real la jiro kule Champions League far badan waa haystaa, saddex baan haystaa kule. War Real xayawaanada Real u jooga already laba Champions League haystaan. Ma ninkan ma kii u ooy karabkaa ma u ooy? Muuqaalkan ku sheegay haddaan soo xasuusta ninkan ma badbaaday. Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta. Waxaan daawan doonaa final naar naar ah, Newcastle vs Manchester City. Semifinalka maxaan ka dhigi karaa? Hadday City soo baxaan, wallahi Arsenal waa loo yaabaa. Halkaa maxaan ka dhigi karaa? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa iibsiga wax badan le muuqaalka soo fiirin doona hadduu ilaahay muuqaalka like saar markaan, muuqaalka share markaan, ha iloobin barteena YouTube markaan inaad subscribe dhahdo. Ma sintihiin waayo. Markaan muuqaalkeena aan bilaabno saxbiyaalo, muuqaalkeena markaan aan bilaabno, waxaan ku bilaabaynaa Ronald Araujo. Araujo xalay gool u dhaliyey, waa fakaday, macalinkiisii ayuu habsiyey. Marka habsiye muxume waxaa markaan hadla Hansi Flick wuxuu dhahay waxaan isku dayi doonaa in ninkan ay leeyihiin Araujo kalsoonidiisa aan dib u soo celino, weliba aan gaarsiino heerkiisa markaan runta ugu fiicnaa. Isaga markaan runtii xal ugu dadaalay, weliba runta markaan waxaan ka rabaa in sidan uu ahaado ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin marka Hansi Flick. Sidoo kale ninkii ahaa markaan waxaa hadlaya Ronald Araujo. Nin marar qaar muslimada wax ugu wanaagsan ee la helo waay. Bal ninkan wuxuu leeyahay fiiri, wuxuu dhahay goolkii xal aan dhaliyey waxaan u hibeeyey Ilaahay kulaha, Ilaahayga waay, hal ilaah la jiray kulaha, Ilaahay Ciise aan u hibeeyey goolka aan dhaliyey kuwi. War Nabi Ciise Ilaahay maaha calayhi salaam, nebi waa lasoo dira waay, ummaddan qayb ka mid a loo soo dira waay. Annaga haddaan islaam aan nahay waa noo dhacad saxbeelow. Annaga waxaan aaminsanahay Ilaahay aaminsannahay inuu Ilaahay jiro waan ognahay, inay aakhira jirto waan ognahay, aakhira inay janno inaa jiraan waa ognahay, waa noo fadhisa annaga. Ilaahayna saa nagu dilo, kadibna wixii aan Ilaahay agtiisa aan la tagna ayaan leenahay. Hadda ninkan kuyi Nabi Ciise ninka hadda aaminsan yahay inuu Ilaahay yahay, inta ugu badanna gaalada saa waa iyagana waxay aaminsan yihiin inuu Nabi Ciise Ilaah yahay. Inkastoo gaalada ay wada xun yihiin dhammaantood, haddana waaba kala roon yihiin. War kuwaa waxay aaminsan yihiin, Hindida qaar kamid waxay aaminsan yihiin mutulaal ee Ilaahay u malaya mutulaal. Qaar qaar loo caabudaa. Horta Hindida waa kuwa ugu xun adduunka markooda saaran waay. Cuntooyinka street foodka waddooyinka lagu gado heesta saaran oo cuntooyin street foodka hadaa social media isticmaasho waa arkaysaa baji wardo fiiriya bura soon camal bura la duwayaa, dad macaamiila taagan, burka la duwaay aa waxa kormara dooliya kormarayo. Hindida waa mid ani Hindida waagi hore waxaa ka aaminsanaa jiray meel qurux badan leh oo shidan oo balaan ka aaminsanaa jiray. Hindida kow nadaafadooda waa wax ugu xun ee la arka waay. Waa la isku caaya Hindi. Hindiya cuntadooda ha ku hadlin waay. Hindi cuntadooda mararka qaar waxay dhahaan fast food waa ay dhahaan, cuntooyinka fast food way dhahaan. Fast food maahan ee last food waa kuwaas oo ku dhimi kartaa. Hadda marka Hindida diin ahaana waa ku ugu xun waay, say u badan yihiin bilaayiin waay. Saas ay tahayna mid kasta waxaa waaye Qaar oo Hindi is leeyahay haddana laba kala luqood kula hadla arkaysa. Haye, sidoo kale diimo kala duwan ay kala haystaan. Haye, sidoo kale way kala duwan yihiin. Qaara dab caabuda, qaara nin la wado saan la wado, qaara nin saan la wado oo maroodi saar caabuday. Ilaah iga dhigay, wallahi billahi tallahi. Ilaah ani horta hal mid aan leeyahay saaxiibayaal. Wax gaalaha horta waxaan qofku qalbiga wuxuu Ilaahay geliyo, wuxuu qofka qalbiga Ilaahay u geliyaa moogtahay. Dadkan waa kala duwan yihiin. Tusaale, kuwan kale cudurdaar ay leeyihiin, waxoogaa wax dhihi karaan, dhista u malayn karaan. Laakiin ku qof wuxuu sameynaa dhagax oo soo silcaad soo bixi, dhagax u jeedo uu caabudaya. Hadda Quraysh maxay caabudayeen? Sanabada maxaa dhagax moo sanabada? War horta adiga dhagax meel yaala, dhagaxaas wallahi bilaa tala waaba dila dhagaxaas, wallahi anaa jibina dhagax. War horta dhagax muxuu taraa? Dhagax waa bee dhagax dhal dhal la kare dhalo rab camal waa bee dhagax. Mararka qaar gaaladan niyo wallahi inay kugu dilaayo. Niyo dhagax haddii hadda aan ka kala jibiyey no kuwa ay wareerin. Marka waxaan ku keenay ninka ay leeyahay Ronaldo Araujo wuxuu dhahay goolka Ilaahay yani u hibeeyey, Ilaahay wuxuu aaminsan inuu yahay Ciise. Adaaba toosinin haddaaba ya isaga baa Ronaldo Araujo iluu ii keenay khalaas. Araujo halkaas ugu baxay. Meesha kuu sheega waa tanaa, dhegeyso. Tababaraha kooxda Albacete Alberto Gonzalez ayaa hadla warkan. Real marraba lasoo reebee, bal muxuu meesha u keenayaa? Muu ka hadla Barcelona? Muu ka hadlo? Wuxuu dhahay waxaan jeclaan lahaa inaan toddobaad kasta aan la ciyaarno kooxda Real Madrid, laakiin Barcelona tayo fara badan ayay leeyihiin, wayna fiican yihiin ayuu leeyahay. Kooxdan Albacete waxay ka ciyaartaa horyaalka Spain heerkiisa labaad ay ka ciyaartaa, weliba kaalmaha ugu hooseeyo ayay ku jirtaa. Kooxda Real Madrid ayuu sidan u aanaysanaa macalinkan. Kooxda Real Madrid oo ah mid ka mid ah kooxaha laga cabsada dunida ayuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa toddobaad kasta na dheelo kooxda Real Madrid. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu qowlo min rabbi raxiim. Marar qaar inta aad nooshahay wax kaa yaabi ma weynaysa. Cimrigaa raagi ay dhahay xamarka, cimrigaa raagi geel dhalaas ku tusaa dhahay xamarka. Maanta ma waxaan arkayaa Albacete macalinkooda koox war xitaa Athletic Diego Simeone hadduu idin dhihi warkaa cudurdaar lahaadee, laakiin Albacete macalinkooda ayaa idin leh toddobaad kasta waxaan jeclaan yani jilaaceen intuu arkay ayuu idinku baashaalayaaba. Afkee jooqda gab anigu waa iska aamus adaan kuu daayay, bal waxaa ka dhigaysa markaan mucaarad ahaa oo taageer markaan runtii ahaa. Sidoo kale saaxiibayaalow, ninkii ah markaan runtii Diego Dalot ayaa hadlayay. Diego Dalot wuxuu ka hadlay Bruno Fernandes, wuxuu dhahay anigii Bruno waxaan nahay dad cajiiba, waayo wuxuu dhahay waa saaxiibkayga qaaliga ah, waa runta asaga in badan ayaa saaxiiba nahay, ani asaga 7 sano ayaan saaxiib noo yiri, xitaa familkayga asaga mararka qaar waa ka aragti badan yiri, yani wuu iga dhow yahay maadaama markasta aan wada joogno. Xitaa wuxuu dhahay Bruno mararka qaar waxaan arkaa in ka badan intaan naagteeda arkaa ku yiri. Dalot isaga ay kala jirin waay. Marka Dalot wuxuu dhahay ninkaan saaxiibkayga waa mid kamid ah xiddigaha ugu fiican waa ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Bruno, waana isku wadan iskuna koox waa, taasaa keentay inay marar badan wada joogaan runtii. Sidoo kale macalinka kooxda Chelsea Liam Rosenior wuxuu markaa runtii u leeyahay qorshaha ciyaarta usoo dejinay si fiican ayuu noogu shaqeeyey, laakiin natiijada keliya ayaana baal martay ayuu leeyahay, oo sidaan wax u rabnay dhammaantood maysan dhammaystirin ayuu markaa runtii u leeyahay, laakiin kubad ahaan waan fiicnan ayuu Liam Rosenior leeyahay saaxiibayaalow. Sidoo kale ninkii ah markaan Declan Rice wuxuu dhahay xilciyaareedkan waxaan leenahay runtii rabitaan dheeraad ayaan leenahay, meel fog inaan gaarno ayaan rabnaa, waxaan gaarnaa finalka ugu horeynay, waxaan rabnaa markaan runtii inaan qaadno. Macallin Arteta si fiican ayuu u shaqeynaya, anagana si wada jir ah ayaan macalinkeena u garab taagsannahay oo nala shaqeynayna, waxaan rajaynaynaa seasonkeena si fiican inuu nagu soo xirmo ayuu leeyahay ninka ay leeyahay markaa Declan Rice saaxiibayaalow. Sidoo kale Eze ayaa markaan hadlaya wuxuu dhahay kooxdeena aad ay u xoog badan tahay, khaasatan markaan wada jirnahay cidna ma naga guuleysan karta ayuu leeyahay. Anigana markasta runtii waan dadaali doonaa marka aan fadhiyo iyo markaan dheera labadaba tiimkeyga waan caawin doonaa ayuu leeyahay Eze, oo xal qayb ka ahaa xidigaha nasiibku yeeshtay inay ciyaaraan daqad marka runtii kamida. Sidoo kale almacalimu Liam Rosenior ayaa hadlaya wuxuu dhahay ciyaartooyda waxay sameeyeen dadaal weyn. Sidoo kale Reece James waa kabtankeennan waaye. Sidoo kale Joao Pedro waa xirfadle weyn ayuu leeyahay, halka Cole Palmer uu yahay dahabkeena. Waa inaan ilaashanaa maadaama ciyaaraha markaa runta ay yihiin kuwo xiriira, maadaama ciyaaraha si xiriir loo ciyaaro, yacni saddexdii maalinba mar ayaa la dheelaa, marka asaga taa ma u suuragalayso, waan ka taxadiraynaa intii karaankeena ayuu leeyahay Liam Rosenior saaxiibyaalow. Dhinaca kalena saaxiibyaalow, ninkii ah markaan Mikel Arteta wuxuu leeyahay waxaan u soconaa inaan ku guuleysano finaalka.
Arteta waxaa caawi ku duceystaa, inkastoo kulanka lugta hore City iyo Newcastle lugta hore markay ciyaarayeen 2-0 lagu soo badiyay, mise laba gool gool maqan lagu soo badiyay kooxdan ay leeyihiin ee Newcastle. Waxaa ku duceystaa inay City ku soo bixin ku duceyso, waayo koobkan waxaa laga yaabaa City inay idin dhaafiyaan oo ay taa niyad idin keento oo ay City taa mentality ka sii qaadaan oo City soo kacaan, kadibna musiibada League Cup idinkaga soo bilaabto inay kugu dhamaataa laga yaabaa. Dhibaata kestertashi haddii lacala toosta ka hor taageerada Arsenal uu kacayaa. Walaalo walaalo, waxaa ogaa malahan bin aadam xunaa iska ah. Waxaa laga yaabaa League Cup idin la dilo, koobka idin ka qaado. City waa lix faltamayaan inay niyad helaan, inay raggan waa jilca yihiin, soo fakadaan, idinku soo dhawaadaan, adinka aqal qashiin aawada kuftiin, idinka hormaraan, jambaan idin soo reebo, league iga qaadaan, haye FA Cup-kan aad ka soo hartaan taa. Laakiin midin rajeynaya, waayo dad dadaal badanaatiin, waxaan idin rajeynaya inaad markaa meel sare gaartaan. Arteta marka wuxuu leeyahay waan soconaa inaan ku guulaysano dhanka markaa runta finalka Wembley ayaa noo balna, ayuu markaa runta uu leeyahay. Saaxiibayaalow, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Waxyaabaha, saaxiibayaalo, aniga mararka qaar aan ka aamusi karin waan iska soo qaata. Aniga adinka idin soo bandhiga, bal fiiriya, aniga daacad Ilaahay iska ay laqdaba ilaahay meel ma wada gasho. Waxaan ku hayaa shantii kulan ee ugu dambeysay Chelsea meesan ka badin kooxda Arsenal. Daacada iska ah, shan kulan taada cun, shantaada kulan cun. War xogtaan maan qaldan mise anaa hurdoy maryoonaya? War hal ii toosiyo. Kooxda The Blues Chelsea 5 sano maysan garaacin kooxda Arsenal tartamada dhan miyaa talow? Ma Premier League bis miyaa talow? FA Cup bis miyaa talow? League Cup bis miyaa talow? War waxaan macquul ma ahni. Tan waa baara muuqaalka markaan xogtan waa soo baara. 5 sano maysan garaacin kooxda Arsenal Chelsea, yani Chelsea ayaan garaacin Arsenal. In ay Chelsea ka badiso kooxda Arsenal waxay ahayd markii ugu dambeysay Agosto 2021-dii ahayd. Guusha ugu dambeysay Chelsea ka soo gaaray Arsenal 2021 Agosto may ahayd. I can believe it, I can believe it. Daacada iska shantii kun walaa iska leeyahay, waaba rag la iska dhuuqa waabo. Allah, Chelsea ceeb ay ku jirtiin. Hadday xogtaan sax tahay, Chelsea dulmanayaala tihiin, adinkoo Arsenal xifaaltama derbi idinka dhexeey manuucaana tihiin. Cafalla camaa salafa. Dhinaca kalena, saxbeelow, ninkii ahaa Jalba wuxuu leeyahay runtii qorshihii ciyaareedka anagan kusoo talagalnay runtii yani waan dheelnay, laakiin sida anaga arabnay muuna u shaqeyn. Madaxdeena kor aan u qaadno oo wixii xiga markaan aan focus ka saarno, ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay saxbeelow Jalba. Halka ninka ahaa Timber uu Chelsea niyad u dhisa, wuxuu leeyahay Chelsea waa ka xoog badan leh, waxay leeyihiin ciyaartooy da'yara, sidoo kale waan cabsanay markii Palmer iyo Estevao ciyaarta markay imaadeen, waa baqnay, ayuu leeyahay. Waxa ugu muhiimsan waxaa waaye inaan guuleysanay labada lug, ayuu markaa runtii uu leeyahay ninka ay leeyihiin Timber. Sidoo kale kooxda Arsenal iyagana ceebaa dhexda ka taagan yihiin. Arsenal ilaahay Carabao Cup uu inkaga dhigay Champions League. Ma ogtahay marka ugu dambeysay Arsenal final ay gaarto tartankan Carabao Cup-ka waxay ahayd 2018. Ilaahu adaana war kooxaan musiibada ku dhacday maxay tahay? War 18 ilaa had maxaad qabanaysiin? War haddaa ilaheed waxaan ku mashquulsanahay Champions League aan qadqaadaya Real camal waa kaa yeel lahay. City oo kale Premier League aan daldalnahay haddaa waa kaa yeel lahay. FA Cup hal xabal qaadeen ama laba xabal qaadeen ama bis maxaad qabanaysiin intaas? Arsenal sanadkan waxaan u rajeynaa inay koob far badan qaadaan. Raggaan waa dulmayihiin saaxiibayaalow. 18 ay ugu dambeysay kornay final garamada kale. Ninkii ah markaan Sheekh Cabdikariim Karim Benzema isla markii uu Hilaal ku biiraba, isla markii fuusto u riixo uu bilaabo makaarkooda u xoqanaya. Markaan wuxuu dhahay saaxiibayaalow soo dhawaada. Hee, maxaa dhacaa la Karim Benzema xarta? Wuxuu dhahay Al Hilal waa Real Madrid Aasiya kulaha, igu soo orodna maa raggaa iska ilaaliya. Al-Ittihad aa wejiga u bedel saaxiibku waxaa ka yimaada. Marka Benzema ninka kaftama markaa ma aha. Waayo marka saaxiibayaalow kulankan xiisaha badan leh ee Newcastle iyo Man City u dhexeeya aan fiiriyo. Hadday kubad cagta sharaf leedahay, hadday kubad cagta legend ay tahay, City hadda banaanka ay wataalaaye. City caawiyaysan mucjiso ku dhicin, ha soo baxaan City caawa oo aan daawana finaalka Arsenal iyo City oo markii horeba ku tartamayay horyaalka EPL-ka. Aan daawana finaalkaas naar naarta ah. Pep Guardiola, Arteta ha ku xifaaltamaan oo aan aragno cidii koobka ha qaado. Niyajab waa koobka haddii laga qaado, xanuun waaye walba. Haddii Newcastle soo baxdo kale, Arsenal koobka laga qaado, at least waxbay dhigi karaa mogta. Laakiin raggan haddii koobka laga qaado, haddayna kuu sheegay, niyadda ayaa ka dhimanaysa kooxda Arsenal. Markaan kulanka marka saaxiibayaalow wuxuu u muuqan doonaa kulankan kulan dagaal ayuu u muuqan doonaa. Midda kale saaxiibayaalow, caadiyin Newcastle markay ciyaaraan Man City waxaa moodaa in Newcastle ay dulman yihiin oo badanaa Newcastle waa la cadaabaa saaxiibayaalow. Hadda waxaa tusaale kugu filan, bal meeshaan fiiriyaa. Hal shanta kulan ugu dambeysay saddex kamid ah City ayaa Bareja la galay. Sidoo kale kulanka ugu dambeeyna 2-0. Warniyo inay gool dhalin amaynaaye kulanka ugu dambeeyay ee dheeleen labadan kooxood. No, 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 khalas khalas, Man City banaanka taalaan. Wixii xag Ilaahay ka qoran oo mucjiso weyn nima sheegin, wixii mucjiso weyn oo Ilaahay ka qoran nima sheegin. Waayo guriga Newcastle markii la joogo lugta hore aaba 2 gool loogu badiyo. Hadda Itihaad waaba xataa haddii ciyaarta 0-0 ku dhamaato, 2-2 hadday ku dhamaato, 5-5 hadday ku dhamaato, 10-10 hadday ku dhamaato, markasta Newcastle hareysaba. Marka Guardiola marka kulankaas meelow asagoo laba gool lugta hore kusoo baraadiyey, inta labada gool laga keeno loo saariyo oo ay saa ku haraan City. Haddii aad taageertid, ka aamus siisoo kaan, waxba ha ka sugin, waxba ha ka sugin. Hadday City koobka ilmahan kasoo bixi oo final gaaro mo City waxba ka sugin. Marka balaarka doona kulanka waxaa dhici doona kulli kulankan waxaan saaraysiiyey City soo baxayso. Sidoo kale kulankan waxaan saaraysiiyey kooxda City 1-0 ama gool iyo gool ay ciyaartan ku dhamaan kara sabeen. Markaa fiirinahay awoodda waayadan dambe ay leedahay kooxda, marka runtii ay leeyihiin Manchester City. Hal mar kooxda Barca kusoo laabto niyo Barca iyo sidoo kale Arsenal dadka isku taageera u dhacday oo waayo Arsenal soo afar koob ma rabaan, sidoo kale kuwaana saddex koob ay rabaan, waayo koob kale hore u qaadeen, Super Cup Spain hore u qaadeen, La Liga hogaankiisa iga ahayo, Copa del Rey semi final joogaan, hal lug bisa u dhimasay final u gaaraan. Sidoo kale 16-ka ayay joogaan Champions League. Waraa sanadkan Barcelona rayay leeyihiin. Sanadkan Barca waxay rabaan inay kulli qaadaan, awooddoodana waa leeyihiin, way ciyaartoy fiican ay haystaan. Yamal keligiisa saa u cadarinayo, rag kale weli waa jiifaan, bedel weli waa maqan yihiin. Maalinkii waxna isku soo wada laabtaan, naarna isku diyaariya. Marka Barca iyaga xataa markaan hami ayay leeyihiin, bal arki doona haddii koobka isku darsan karaan saaxiibayaal. Sidoo kale ninkii ah markaan saaxiibayaalow sanadka soo aadan leh, hadday Liverpool shaxdooda noocan noqoto, waxay iska celin karaan marka runtii ma lahan. Inkastoo riyadan aysan macquul ahayn, hal qof leba ka dhiman riyadan, waa Alisson bisa ka dhiman. Shaxda waa tana: Alisson Becker goosh ku jiro, Jeremy Jacquet, Olwedra, Virgil van Dijk, Kerkez, Milos iyo Firimbi, Gavara, Florian Wirtz iyo Dominic Szoboszlai, Hugo Ekitike, Alexander Isak iyo sidoo kale marka runtii Michael Olise. Olisahan saaxiibayaalow mar hore maxaa u qaadan weysin? Xilligu uu iska joogo Crystal Palace maxaa u qaadan weysin? Hadda ninkan dahab waay, laakiin wax walba waa suuragal. Haddiiba aad soo qaadateen Florian Wirtz oo lacagta ay quurteen, ma beensanayay inaad soo qaadan kartaan Florian ninka ay leeyihiin Olise. Dad Olise keensataanne, xaaladda marka runtii aad ayay markaa u adkaan doontaa saaxiibayaalow. Sidoo kalena ciyaartooyda ugu qaalisanaa ee la iibsaday January, Sameyn ayaa hogaaminaya, 72 milyan waaye. Haye, Larsen u ciyaara kooxda Wolves kuna biiray kooxda Crystal Palace, 55 milyan. Lucas Paqueta kasoo taga West Ham ku biiray markaas saaxiibayaal kooxda ay leeyihiin Flamengo, asagana 42 milyan oo u fadhiya kooxdiisa. Sidoo kale Conor Gallagher ka imaaday dhankan Atletico Madrid ku biiray Tottenham, asaga markaa runtii wuxuu ku fadhiyaa lacagaas 40 milyan, halka Brennan Johnson oo ku biiray kooxda Crystal Palace kana yimid dhanka markaa Spurs. Marka kuwa waa kuwa ugu qaalisanaa saaxiibayaalow. Asxaabtii qaaliga, marka aad baa mahadsantihiin. Waxaan markaan jeesnaa muuqaalkayga halkaan ku soko hadduu ilaa haddii markaan muuqaalku like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin bartiin YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo ah gabal furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taag Beel.